أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. رمضان مبارك وكل عام وأنتم بخير. Maanta waa maalin Isniin ah, Ramadaanna waxa weeyaan 28. Ilaahay subxaana watacaala ha naga aqbalo inta dhimatana, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto inta xanuunsanaysan, Ilaahay subxaana watacaala baahida ka saaro. Maanta su-aasha Ramadaaniga ee 28aad waxa weeyaan: ما هي الأعمال التي تنفع الميت بعد موته؟ Waa maxay acmaasha anfacaysa meydku markuu dhinto? ما هي الأعمال التي تنفع الميت بعد موته؟ Qofku markuu dhinto maxaa anfacaya? Dad baa jira iska ooya, dad baa dhulka isla dhaca, dad baa iscanaanta, laakiin waa maxay acmaasha qofku markuu dhinto raacaysa ee maxay to u baahanya markuu dhinto? Qofku markuu dhinto muxuu u baahan? ما هي الاعمال التي يريد الإنسان بعد موته? Markuu qabriga qofka la dhigo, maxaa inaka inooga baahanya qofkaa dhintay inaan u geyno ama aynu siino? Aad baa idin salaamaya. Ramadaan kariim وكل عام وأنتم بخير وفالكم طيب.